Waa marka koowaad ee iskuul horta oo bilaash meesha ku degan maa kow. Labo, meesha dowladda Soomaaliyeed aa dejisay, wasaaradda warfaafinta aniga wasiirka ka ahaa dejisay. Xuquuq bay lahaayeen, xuquuqdoodiina waa loo ilaalinaa, waa lagala doodaa, maxkamaday tageen, sharcigaa u socda, nidaamaa u socda. Dowladduna inay xaliso oo wixii xaqa oo sharcigu uu siinaya ay qaataan ay xaq u leeyihiin, laakiin ma noqon karaan meel gabaad oo lagu soo dhuunto.
Dhulkii ma iibinaysaa dowladda?
Indhaha ilays lagu arkay.
Ma rabtaa?
Qadiyadda dhulka waa ballaarantaha, waana diyaaran u ahay inaan ka jawaabo si guud.
Hay.
Qadiyadda dhulka horta dowladda dhulku horta sidiisaba xanaan sharcigu ku dhisan yahay. Dowladda wax sharcigu u ogol yahaa jira oo ah maamulka dhulka oo qaanuunka ku qoran, gaar ahaan dhulka iyadoo ay leedahay, iyadaa oo madax bannaan inay ku tasarufto.
Hay.
Waxaa xaq loo leeyahay maxaa lagu qabtay, maxaa loo iibiyey. Annaga dhulka dee beenta meelaha la wareejiyo oo meesha halkaas iyadoo ciidanka badda Soomaaliyeed loo dhisay oo aan maanta idinkoo dhan idinku casuumi karno, idin gey karno, ayaa la yidhaha qabuuraha la faagto nimaa qaata. Mashaariic ay ka shaqaynayso 2000 oo qof oo 600 oo milyan ay ku baxayso oo inta dad laga saaray dhul Soomaaliyeed waa
Dhul dowladeed ma la iibiyey, Cabdiraxmaan? Ma la iibiyey dhul dowladeed? Dhul dowladeed ma la iibiyey oo dad ganacsata ah ma laga iibiyey?
dhul dowladeed waa la iibiyey, hanaan sharciyahana lagu iibiyey, wixii lagu qabtana waa kuu sheegi karaa iyo dariiqii loo maray.
Waay.
Mayfaham
Lacagtii lagu iibiyey miisaaniyadda dowladda oo ahayd halkii ma lagu casuumay?
waa ku jirtaa miisaaniyadda dowladday ku jirtaa, waxa lagu qabtay aan kuu sheegi karaa.
Feri, Feri, Cabdullah,
Fiiri, ma og tahay
Hay.
Cabdullah.
iisu haddaan dhamaystayso, ma og tahay Cabdullaahiyow, example aan rabaa dhulka inaan mid mid kaaga jawaabaan rabaa oo dadka dareenkooda example ag yaalla, dareenadooda ag yaalla. Dhulalka dowladda Soomaaliya ay iibisay saddex xaaladood ay mid yihiin oo aad maqasheen.
Hay.
Horta dhulka aslan dowladdaa laheyd, ayadaana u madax bannaan inay ku tasarufto.
Waay.
Dhulalkaas qaar ka mid ah waxaa lagu qabtay, lama iibina, dadkii deganaayaa laga raray, shaqadan gudaha lagu qabtay.
Hay.
Waxaa ka mid ah meesha hadda aan kuu sheego la yidhaha qabuuraha laga faagay. Waxaa ka mid ah meelaha maaragtay mashaariicda waaweyn ee dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayeen waaweyn laga dhisay.
Waay, waa qodobkaas.
Waa qodob.
Hay. Hay.
Qodobka labaad, dhul baaba'sanaa oo magaaladan amnigeeda dhibaato ku ahaa, oo nadaafadeeda dhibaato ku ahaa, oo calaq lagu iibin jiray, oo dadka kuwa ku jiraahina ku dhibanaayeen, magaaladuna ku dhibaneed, oo dowladdu laheedna dowladdaa go'aan qaadatay, muwaadiniin Soomaaliyeed loo sharciyeeyey, mashaariic dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanayaana laga sameeyey. Dadkii deganaana dowladdu dibudejin u samaysay dhammaantood, qof kastoo ka mid ah dibaa loo, qof kasta oo ka mid deegaan maaha,
Deegaana la
Allah.
dibudejinaan ku yidhi. Dibudejintu waxay noqon kartaa qaarkoodna in lacag la siiyey oo la yidhi ku guuro, meel kaleeto ku dego aad ku noolaan kartiin, qaarkoodna in dhul kaleeto loo iibiyey.
oo la jeeda. Waay.
Intaba waa xuquuq dowladda.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wax kala raba inaan kuugu daro, intuba wax hadda cusub maaha. Dhulka hadda maanta laga hadlaayo, ma ogtahay muwaadiniin Soomaaliyeed inuu goofaf u ahaa oo ay deganaayeen oo dowlad Soomaaliyeed ka qaatay?
Maxaa looga xiri waaya haddii laga maarmo?
Iisu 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 muwaadin
Haddii laga maarmo dastuurka in la cusub sheegay, maxaa looga xiri waaya? Waa sidaa
Feri, Cadaala, Feri.
iisu iisu iisu. Marka dhulka Soomaaliyeed, dhulkaas dariiq sharciyaa lagu iibiyey.
dowladdu ka maaranto.
Kuwa aan dariiq sharciya lagu iibinoo saaxiibaday aanay ka hadli karinaa jiro oo waqtigooda aan ku tegayn oo laysla og yahay, oo niman aan xaq u lahayn, niman gobolle iska joogo, tuulooyin iska joogo, dhul qaran bixin karin, ay warqada intay u qoran bixiyeenaa jiro.
Oo xagee? Hay. Oo maxaa la jeeda? Oo xam Muqdisho.
Weliga ayadoo laga hadlaya ma arag oo la sheegaya ma arag.
Alcadaala, feri lecture, feri lecture inaa feri, feri.
Nuxurka marka waxa waaye dalkaani waa ka baxa, waa ka baxa.
Iska
Dalkaani sharciyadu ku dhisan yahay, sharciyadu ku dhisan yahana waxay ka kooban tahay dowladdu waxay xaq u leedahay qaanuunkay ugu qoran yihiin.
Waay. Marka xanaan sharciyaa lagu iibiyey, lacagtiina lagu
Dhulkaas dhulka hanaan sharcigana waa lagu fiiri. 10 diyaaradood, 10 diyaaradood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin maanta inay joogaan ma la socotaa?
oo lagu iibiyaa leeda lacagta.
Oo dhulkaas lagu iibiyey. Qaaraankii lagu lahaa qaranka Soomaaliya oo ay ugu horreyso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo aan u tegi weyn in qaaraanna lagu lahaa in la bixiyo, ma ogtihiin?
Lacagta laga baxshay.
200 oo gaari oo ka badan oo ciidanka Qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin in la soo iibiyo ma la socotiin? Waxaasoo dhan maxaa laga qabtay?
Marka si daahfuran ha loo qabto marka.
Maanta inaan isku filannahay oo doorashooyinkeena iyo shaqadeenna annaga aan qabsanayno, dhaqaaleenna ka qabsanayno, tuugsiga ka baxnay,
Waay.
Fiiri, fiiri, Cabdullah,
Hay.
dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin.
Hay, Xasan.
horta arrinta dhulka waxaan rabaa
Waay, waa
Cadaalad wasiirow, maya, waa comment garayna haddii dad waa kala gaara waayo adiisa comment garay.
waxay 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 meel yaraan ku abaa hadhow hadhow waa kuu qurxinaa, kuu qurxinaa, adaan kuu qurxinaa. Sug sug sug, aan kuu qurxiyo kaadi.
Hay.
Fiiri arrinta dhulka, arrinta dhulka, arrinta dhulka.
Hay. Hay.
Horta dhulkan shalay dad Soomaaliyeed ayay beero iyo goof ee dan qarna looga qaaday, dowladaana ka qaaday. Dowladdii ka qaadayna shalay ciday la tashata male, waan ognahay oo waxa waaye dadka waxaa looga qaadaya hadal ma lahayn. Dowladu markay timaado horta dhul waa maamuli kartaa, oo horta taa inaan ogaano waaye.
Waay.
Dowladna sideeda waa laga cabanaa oo cabash la'aan ma jirto adduunyada. Dowladda waa laga cabanaa, wax kastoo dowladu gacanta ku taagaysa waa laga cabanaa, waa la hubaa, waayo dadku sida dowladdu u shaqaynaya kulli kuma wada qanacsana. Qodobka kale wuxuu yahay, Hargeysa ka soo bilow ilaa Kismaayo, Muqdisho, inta dhul dowladeed ku taal ka badanaa ku tiila ama in lamidaa ku tiila. Hargeysa waa caasimad, Kismaayo caasimaday ahayd, Baydhaba caasimaday ahayd, Xamar caasimaday ahayd, madaxtooyinaa ku yiilay. Dhulka ku yaalla ciidanku leeyahay ama dowladdu leedahay ama wasaaraduhu leeyihiinne kan Xamar kama yarayn.
Waay.
Maxaa midka Xamar kaliya looga hadlaa oo dhulka si guud looga hadli la'yahay? Ilaa hantida guud oo qaranka ama Kismaayo ku taalo ama ku taalo Hargeysa ama Xamar waa isku mid.
Iyagana waa la iibiyaa leedahay dhulkaas ku yaal.
Sug, sug, sug. Qaarkood weliba ajnabigaa laga iibiyey, Siiyey weliba qaarkood kuwan Soomaaliya la siiyey, mogtahay, kuwa qaarkood ajnabiga la siiyey, xataa la garani goora soo noqonayso.
Ajnabi laga iibiyo. Oo halkee ula jeedaa ee dadka u cadday dabcan?
Soo baar haday saxafiya tahay.
Ma dadka rabnaa inaa u sheegto dabcan hadda intaan la gaarin.
Maya, fiiri, fiiri, sug, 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 sug. Marka aniga waxaan rabaa, sug, maya, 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 aadi kaga dhaco, sug, aadi kaga dhaco, sug, sug, waa kaga dhaco. Waxaan maya, caburin maaha, waxaan kuu sheega mataqaanaa.
Sug, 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 sug.
Ma waa idinkaga baxa, waa idinkaga baxa, ma waa idinkaga baxa, waa idinkaga baxa.
War Xundubey suu ahaan jira ninkan wadaniga ahaa abaabo hadda laakiin
Wariyahana waa xoogiisii wasiirnimada u sheeganaysa.
Ma sheeganayne.
Wariyaha xagga wasiirnimada xagga iska dhiga
Wasiir wasiir boos
Waa wada.
fiiri, waa idinkaga baxaya.
Hay, waa dhamayso.
Anigu waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ku baraarujiyo inaysan dhinac ka raraan.
Aha. Hay.
Dhulka Soomaaliyeed haddii la rabo in laga xisaabtamo, xisaabtiisa waa in laga furaa ka soo bilow Hargeysa ilaa Kismaayo laga furaya. Xagow mara dhulkii dhulkan ka badnaa, xagow mara, waa in laga xisaabtamo. Qodobka labaad, dowladaa shalad qaaday, dowlad waa bixi kartaa, ma fahamti?
Hay.
Taana waa in la ogaado. Laakiin ma rabna annagu inaan dadka ku marin habaabina kaliya hawl dhinac ka raran. Arrintaas waa aad ay muhiim u tahay.
Okay, wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaad tiri Hargeysa iyo Baydhabo dhulka ku yiil lagama hadlin, maxaa kan Xamar looga hadlay? Macnaha arrintaas waa dee ma waxaad ka wadaa dadki lahay baa gatay kan, saasoo la jeedaa? Maxaa waxaad tiri dhinacay ka raranta?
Waxaan ula jeedaa, waxaan ula jeedaa
Dhinacaan ka raranta tiri macnaha goofkan dadaa lahaa, isla dowladdana madaxdeeda waa goofkan dadki lahaa igaa gatay, maxaa laga rabaa?
maya, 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 taas lafteedu maya, ukaadi, ukaadi, taas adaa jecel meesha rabta waay mogtahay.
Toos u dheh, taas u dheh, maya, laakiin toos u dheh wey dhinacay ka raranta maxaa la jeedaa?
Laakiin anigu waxaan ku dhahay, fiiri, fiiri, taas sug, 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 ma aaway, ma laga xisaabtaba dhulkii Kismaayo iyo ku yilay?
Dowladda Baydhabo ayadaa dowladdu ah, Kismaayona ayadaa u ah, waxoo dhan ayadaa u ah, laakiin waxaad tiri dhinacayaa laga raray.
Maya, ma ka xisaabtamo, ma ka xisaabtamo horta.
Kan annagaa lahan waa gadanay dheh. Marka okay, ma gadanay kan?
Horta adiga waxaan kaa rabaa dowladnimadu, maya, adiga dadka, maya, dadka fiiri, warka dhinaca u dadku waa fahmeen ee adigu ha qaldan.
Maya, ii jawaab. Maya, ii jawaab. Dowladnimada dowladdu dhulka ayaa firi. Wasiir, wasiir, maya, maya, wasiir, aniga wasiir dastuuran soo ahaa horta.
Waay, waay, waay,
Maya, waa rabtaa haw, dhibaato male.
Hawkaad waxaad rabtaa haw maaha asmaysan.
Fiiri,
Dhegeyso, fiiri,
waay.
aniga war cadaan kuu sheegay, war cad oo la fahmi karaan
kaadi horta, i dhegeyso adiga.
Kale aan dhamayn.
sheegay.
Haye, kugula Shiinees kugula hadli maayo, hal cadoon kuu sheegahay, dhegeyso,
Dhulka dowladda Soomaaliyeed ee qaranku leeyahay.
Hay, hay, hay.
dhege, dulqaad yeelo. Dhul oo dhan dowladdaa leh, dastuurkaa sida dhahay. Dhul oo dhan macal gurigayga dowladdaa leh.
Haye, ma waxba kama qabo, waxba kama qabo badda aniga taas maanaa diidanba.
Maya, dastuurkay ku qorantaa kuwa adiga. Maya, haddee haye, waa aan ku sharaxo.
Hay, hay, dhamayso.
Ha,
Keeda gaarkaana iyadaa gaar u leh.
Hay.
ma diidan.
Kayga waxay u leedahay dastuurkay ku qoran tahay, waxay leedahay dowladda gurigayga aniga Cabdullaahi aan leeyahay hadday u baahato hadalkama jiriyo, iyadaa berri la wareegaysa.
Waay,
Laakiin dastuurka dhinaca kale wuxuu qorayaa magdhow u dhigma inay isiiso.
waay, dhamayso.
Okaada adiga haddana noo socotaa.
Hay, waay, Cabdullahi, dhamayso, waqtigiisa aan wada faa'iidaysanaan rabnaa insha Allah.
Sidaa darteed kan kayga waa sidaas, iyada iskale waxoo dhan.
Hay.
Laakiin muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay hantuu dhigto. Waxaa kuu saaray kan dowladda, kan dowladda iyadaa iskale gaaray u leedahay, laakiin wax laga tega ma jirto. Dastuurkaa sheegaya isagana sida loo geli karo. Wasiir Cadaala oo dabcan si faahfaahsan uga hadlay, waxaa ka dhinayd wasiir nasiib wanaag wasiirka warfaafintaa tahay ama wasaaradda warfaafinta weliba yani asaa ka jooga.
Wasiir ku-xigeenka koowaad. Aha.
Dastuurka wuxuu qorayaa dhulka dowladdu leedahay ee meel habla ku yaalla ee cabirkiisu saas yahay, dowladdu hadday u baahato inay gadato, inay idaacadda qaranka ka naadiso iyo tiraa dhulka meeshaas ku yaalla dowladdu waa gadaysaa. 3 bilood in laga naadiyaa ku qoran. Telefishinka adiga aad madaxda ka tahay laga sheego, la yidhaahdo ha loo tartamo, dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada dhulkan inay gataan rabaa waa inay u tartamaan, waa in la boostigareeyo, dadkaasu soo xiraystaan boostooyinkooda.
Aha. Waay.
Hadhowti xisaabiyaha guud iyo hanti dhowrka qaranka iyo wasaaradda ganacsiga waa sida waxaan kuu sheegaya xeerka dhulkan kuu sheegaya. Markaas ma la naadiyey? Waa runta, diyaaradaad noo gadan waa run, dadka Soomaalida iskale. Haddaad taangi noo gadeen, dadka Soomaalida baa iskale. Haddaad miisaaniyad ku kabteen, waa shaqadiina. Laakiin ma la marsiiyey nidaamka dastuurku sheegay?
Ma kaaga jawaabaa si kooban?
Maya, nidaamka dastuurku sheegaya in la
Hay.
Ha,
naadiye loo tartamaa ma la marsiiyey? Lacagtasa bangiga dhexe ma lagu shubay? Haddaad furta bangiga dhexe kadib kaaba diyaaradda lacagta bangiga dhexe intaad ka bixisaa soo geli kartaa.
Waa saxanta Cabdullaahi.
Maxay keenay in aad noogu sharaxdo waxaan gadnay annaga, waxbaan gadnay, waxbaan soo gadnay, ilan dowlad tahay?
Jawaabta ma siina mise waa idin rabnaa?
Si kooban.
Mana dhamaysan weli, mana dhamaysan.
Hay, hay,
Maya, aan siiyo comment.
Jawaabtaada waa bixisay.
hay,
Maya, hadda su-aal weydiiyey,
Maya, ma bixin, ma bixin.
hay, hay.
Insha Allah
Way dhamaysatay.
su-aashaan weydiinaa mana jawaabna noo ogolaada, labada mid waay moogtahay.
ha, laakiin kama bixin bounty aan ku siinaa.
Way hay.
Hay, hay, one mar.
Maya, pointa waxaan ka wadaa dhulka habraac sharciga dhulka dowladdu leedahay lagu iibiyaa jira, meeluu ka dhamaado iyo meeluu ku dhamaado uu leeyahay.
Ma ogola maaragtay.
Okay,
Dhulka aan iibinay dhammaan dariiqada sharciga ah uu maray.
ma la naadiyey?
Qofkii wax ka qabta, waxaad aadi kartaa xafiiska hanti dhowrka oo dhulka dowladda inuu ilaaliya qaabilsan.
May, ma la naadiyey?
Ii sug horta. Waxaad aadi kartaa xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka. Haddii intaa iskaga soo harto, wasiir Xidig halkaanuu fadhiyaa, hal qof aniga wasaaradda warfaafinta sooma joogo, Soo xaqa u malihid, adiguna muwaadinaad tahay, mas-uulkan xildhibaan Soomaaliyeed waay. Hal qof oo inta ii yimid xafiiska igu yimid yidhi arrintaana su'aal ka qabaa, iiga jawaab. Haddaa u baahan tahay dokumentiga lagu tartamay ayaan ku keenaya, ma fahamta?
Maba ku khusaysa, maxaa lagugu imaanaya? Maba lagu khusaysaba, maba ku khusaysa, maxaa lagugu imaanaya?
Hadda maxaa liigu imaan waay? Soo tali weydiiye ma, soo tali weydiiye ma.
Adaa soo doontay su'aalaha, adaa soo doontay, fiiri, adaa soo doontay.
Marka jawaabtu waxa waaye, Cabdullahi, dhulkaas dariiq sharciyaha loo maray, dariiq sharciyaha lagu bixiyey, wax dadka Soomaaliyeed u danaha lagu qabtay.
Waay, Cabdullahi.
Intaas way jawaabteen, intaas way jawaabteen.
Waa dhulka joogto waayahay. Marka iskoolkan ka soo qaadaynaa hadda abuuqa elaysoo kale tiri waa kireysnay.
Iskool keliya maaha, dhowr iskool.
Iskooladu iyaga laftirkooda ugu horreeya dhulka dowladda. Haddii xataa ay kireysteen, laakiin ilmo Soomaaliyeed wax lagu barayay, maxaa iyaga loo siin waayey oo ma wax ka muhiimsan ma jirto can adaa noo sheegay dacwaa socota
Hadda in la siiyey in kale war ma waysa, Cabdullahi. Hadda weli degan yahay, lagama rarin, cidi kama rarin.
dee haya dacwo ku jiro.
Dabcan de qofku waa ka dacwoon karaa,
Waay.
Ha, marka waxa ka fiican maxay yihiin oo waxaa lagu bedeli karaa arday Soomaaliyeed galaas uu fadhiyo, waxa lagu bedeli karaa haddaan gaaraya maxay yihiin?
laakiin waxaan ka shaqaynaynaa waa inaan ardadaasi waxbarashadooda haystaan. Waxaa ka fiican dhulka saan kuu sheegay habraacaa jira loo maro, Cabdullahi, in lagu xalaaleeyo wixii habraaca khilaafa,
Waay. Waay, Cabdullahi, habayso.
Maana dhamaysan, maana dhamaysan.
wixii habraaca khilaafa waa laga wada hadlaa,
Bas, okay, thank you. Waxaan rabaa
Waay.
laakiin muwaadiniintaas inay dhowrsan yihiin aan kuu sheegaya meeshiina degan yihiin.
keliya maya hal su'aal oo kale, hal su'aal Cabdul, hal su'aal iga dhiman.
Cabdiraxmaan iyo Cabdullahi, waa mahadsantihiin. Haye, aan ka gudubno.
Waxaan rabaa arrimihii dibaddan wax yar ku dhaqana, qodob aan iska ilaaway.
Qodobada kale gudubno. Haye. Haye. Ha, maadaama aan waqti dheer gelin.
Waa okay.
Haye.
Dowladda Kenya oo hadda aan is leeyahay dowladda jirta aad bay saaxiib u yihiin, 53da dowladood oo Afrika fiisada free bay uga dhigtay marka laga reebo Libiya iyo Soomaaliya.
Waay.
Waxaadna noo sheegaysaa saaxiib dhow inaan nahay.
Haye.
Waxaad noo sheegtay bariga Afrika inaan ku jirno, hal wadan oo fiisadii free noo tahay weli ma jirto.
Waay.
Been ma.
Baraatiga ma haysa afkaa nooga sheeg.
Habraacay leedahay, wasiir, loo maro. Wasiir, habraacay leedahay oo aan ku soconno.
Maya dee waabana taarget karaysa Kenya. Waxay dhahday waddankayga waa imaan kartaa Afrika marka Soomaaliya laga reebo.
Cabdullaahi, xafiiska noo qaabilsan East Africa ayaan ku geynaynaa dokumentigaas iyo shaqada ka socota.
Waay. Waay. Waay, saa u gudubna xidigaan siin.
Fiisaha hab lagu qaatuu leeyahay, habkii iyo shuruudihii inaan buuxinaa
Waay.
Maxaan rabaa kale Kenya
nala ka raba, waana noo socotaa, shaqa noo socoto waay, waa shaqa noo socoto,
Waayahay, ogaadi, waa fiican tahay taada markaan kuu raaco.
Hay. Waay. Waxaad qabtaa adigu saaxiibtinimada maxaan ugu heli weynay inaan
waa shaqa noo socoto.
Maya, taada markaan kuu raaco, waxay ahayd saaxiib inaan la noqono marka ay waxyaabaha rabitaankeena qayb ka mida fuliyaan, laakiin waa ay saaxiibtinimada u horumariseen marka hore
Afrikada la sinaano? Haye, xidig, dhamayso.
Waxaan horta wasiir Xidigow,
iyadoo dadkii banaanka ka horreeyay. Igaadi horta, ogaadi, waxba kaa soo gelin baasha maanta dhahaysid.
Hay, dhamayso.
maya, su-aal haddaa ka dhigta waa inaan kaaga jawaabay.
Maya, haddii maba ka jawaabi kartidba, aniga haddaan rabto inaan saaxiib
Waay, waay.
Sabab maxay leedahay uga jawaabi karin?
kula ahaado, inaan saaxiib kula ahaado,
Hay.
Inta inaan kuu jawaabaan u fadhiyaa.
maya, inaan saaxiib kula ahaado waa inaa adna wax qaadato, waa inaa wax qaadato, anna wax qaato.
Waay, haddii aad su'aal weydiisaan ma uu ka jawaabaa saad ugu jawaabi
Okay, tan tii hore markaan ku noqon, hadda wasiirka keenay, laakiin hadda aniga ma ahayn wixii aan rabay inaan ka hadlo. Horta Alcadaala, waxaa la rabaa dad odayaalaan nahay meeshaana, waxaan u joognaa inaan at least maxaa macquul ah iyo wixii khaldan in la sheego oo la saxo, oo aad nood
Hay.
Mm, sax.
qaadatiin oo tiraahdiin waxyaabaha qaarkood inaad ka garowdiin oo tirahdeen wallahi qodobkaas waa sax. Haddaa wax kasta soo indhacadaysin, indhacadays ma shaqeynayo. Horta taas ogaada. Meelaha qaarkood aad hadda ka hadlaysay, dad badan oo Soomaaliyeed oo banaanka ina ka daawanaya runtii aaday u yaaban yihiin hadda waxa aad ka hadlaysid.
See ku ogaataa halkaan iska joognaa?
Waxa aad waa ogahay, fiiri, aniga wakiilka shacabkaan ahay,
Sidaa jeceshaa, sidaa ku jeceshaa waay.
Facebookna kuma jirto halkaas.
fiiri, aniga wakiilka shacabkaan ahay, waa ogahay, maalin kastaan aragnaa.
Hay.
Marka aadna markhaatiyaad ka tahay, hadda waa
Annagana kuwa yaabanaa nala
Waay.
xoogaa way
soo qabtay.
Hay.
sadkeynaysaa, fiiri, way sadkeynaysaa, laakiin fiiri, wari, fiiri, no, ukaadi, ukaadi.
Haye, xidig, dhamayso. Dhamayso, xidig, tartiibtaada. Waay. Hay.
Nimankan pressureka ay ku saarayaan wasiirnimada ah.
Waqti la mid aan ku sii.
No, let me
Ha.
Ee dadka fadhiya
say this.
Horta ninka wariye lahay moogta
maa la sii fursad.
Xagga iska dhig nimankan kaararkooda hadda wasiirra ma aha, markay halka fadhiyaan wasiirra ma aha, markay baxayaan kaararkooda hasii qaataan, laakiin hadda waa odayaal doodan ku wada jirnaa, dhexdhexaad noo noqo.
Hay. Waay. Hay, dhamayso.
Laakiin dhaaf hadda marka pressureka iga daa.
Waqtigii aan sii mid la mid aan ku siina. Hay, waay. Hay.
Ha, don't pressure me.
Hay.
Alcadaala, arrinta oo dhulka oo ka hadasha, horta dhul iyo dowlad iyo system marka ay wax gadayaan qorshey maraan.
Ha.
Horta waxaad qirtay in dhul la gaday, waa qirtay, waa ku mahadsantay, aadaa ugu mahadsantay. Waxa koowaad ood qiratay waa in dhul la gaday. Dhulka haddii la gadayo, waxaa la rabay marka ugu horeysa inuu jiro guddiga iibka qaranka. Waa inuu jiro, waay guddiga iibka qaranka inuu jiro waay, not Cadaale iyo hebel iyo hebel intay dhulka fiiriyaan, ka ganacsadahana u yeedhaan, haa, intaan bixi, intaan bixi, haya lacagta keen. Ma aha sax, ma aha. Waxaas wax dowladdu ku shaqaysa ma waa guddiga iibka qaranka inuu jiro waayo. Tender caalamiya in la dhajiyo waayo, oo la naadiyo, oo telefishinkan laga naadiyo, kan laga naadiyo, meel kasta la yidhaahdo berri waxaa la gadayaa ama maal waxaa la gadaya dhulka noocaasa, applicationka halkaasaa la keeni karaa. Maxaan ku idhaahdaa, dadka ka soo qaybgelaya hay keensadaan waraaqahooda oo guddigii iibka qaranka ay u geeyaan, dowladba inay sarkaan ma loo baahna.
Aha. Waay.
Kamarku yimaadana lacagta ka soo xereerto lagu shubo accountka dowladda. Alcadaala waa ku jirtaa wuli Miisaaniyadda waxaan umalaynaya miisaaniyadda wuxuu ka warhayaa wasaaradda warfaafinta miisaaniyaddeeda keli ah, laakiin miisaaniyadda qaranka ee annagana loo keenay baarlamaanka aan ansixino kuma jiro dhul lacagtiis.
Hay.
Lacag dhul ka timid miisaaniyadda kuma jirto at all.
Kuma qoran. Hay.
Waxaana laga yaabaa inay tahay 100 milyan, siduu noo sheegay, dayuurada, lacagta dayuurada lagu gadi karo, ee baabuur lagu gadi karo, ee maxaa la yidhaahdaa, lagu gadi doorashooyin lagu geli karo, ee waxaasoo dhan lagu samaynayo. Waxaasoo dhan lagu samaynayo waa lacag fara badan. Lacagta fara badan een account dowladeed soo marin, budgetka dowladda ku jirin, guddi iib qaran uuna samaynin, waa suuq madow waa.
Waa qalad.
Xataa haddii dayuurada lagu soo gaaday, dadka dayuuradaha soo gada in la xiro waa. Meeshay lacag ka keenaan waa inay sheegaan ay ku soo gadeen iyo sifaha sharciga ku soo martay in la helo waa.
Hay. Hay. Hay.
Marka waxaa waaye arrinta ku saabsan dhulka la gaday waa kiis u yaalla, mushkuladiisu fara badan tahay. Tan wasiirku uu ka hadlayo, wasiirku asaga doodiisu waa Puntland iyo Jubbaland keli ah.
Ma
Marka problem annaga naguma haysa, ayagaa ka soo jawaabi doona. Xildhibaano iyo wasiiro andhamay, xildhibaano iyo wasiiro Puntland iyo Jubbaland ka soo jeedaan kuu keenayna, ayagaa kula doodi doona, laakiin hadda federal level aan ka doodayno.
Ilaa aan
Igaadi, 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 igaadi.
Ilaa aan ka qirayno arrimaha dibadda inay dowladda Soomaaliya kaligeed leedahay oo nin maamul goboleed jooga shaqa ku lahayn, safiiran la kulmi karin, waddan shisheeye aadi karin, ilaa aan ka qirayno dowladda noo hagaagi mayso.
Xidig, ma ku diidan tahay
Ilaa
Maba noo hagaagayso,
taas?
waa ku diidana,
Ma ku diidan tahay?
maba noo hagaagayso.
waa ku diidana.
Waxaad qabtaa inay la kulmi karaan haddii.
Waa ku maya, igaadi, sababtaan sheega.
Hay.
Haddii wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay wasaarad dadka qaarna riixaysa qaarna soo dhaweynaysa, wasaarad maaha ummadda udhaxaysa.
Caddayn uma hayno taas.
Ogaadi inay tahan kuu sheega, inay tahan kuu sheega, inay tahan kuu sheega, inay tahan aniga inay tahan kuu sheega.
Kala xisaabtan. Xildhibaanaa tahay, kala xisaabtan. Xildhibaanaa tahay, waa inaad kala xisaabtantaa wasiirka u yeer, laakiin inaa waa go'ay xagga la istaagto Addis Ababa aado iyo Abu Dhabi maaha.
Fiiri, inay tahay,
Waa inaad wasiirka u yeerto, kala xisaabtantaa waay.
inay tahan kuu sheega. Prime ministerka hadda jooga xilka ku wareejiyey, maxaa loogu diiday safarka haddii wasaarad ay tahay service samaynayso ummadda Soomaaliya? Prime Minister Roble maxaa iga muxuu ku safray?
Soo ka safrayba. Eh.
Are you blind? Ma indhalaada?
Xasan Xasan oo iska dhaf.
Fiiri, ma indhalaada? Igaadi, igaadi, fiiri, fiiri,
Maya, safarka maxaa lagu diidi kule? Waaba safriyey.
Waa baasaboorkii noogu diiday.
fiiri, fiiri, fiiri,
Okay.
Waay.
wasiirow, wasiirow, wasaaradda igaadi.
Ha, Cabdiraxmaan ma siinaa inuu ka jawaabo markay dhamaysato su'aasha?
Ma siinaysa, ma siinaysa, maba dhamaysanayaba, because haddaa saas u samaysa maba dhamaysanayo.
Su'aasha markaa dhamaysato isagaa ka jawaab siin doona. Maya, Xidig, waxaan rabnaa ha waxaan rabnaa inaad dhamaysato si ummadda uga wada faa'iidaysano.
Ha, iigdaadi marka waa ku fahmay. Anna markaan dhamaysto qofka harta sii. Hay pressure garayni marka.
Su'aashana jawaabta aad weydiisay isagaa
Waa kaaga
Ha, aan
dowladdii ka fadhiya
jawaabay diyaar.
dhameeyo, aan dhameeyo.
saan ka rabnaa. Hay, hay, way dhamayso.
Waa ka baxay odagaana ku jira. Ha, fiiri, arrimaha dibaddu waxay arrimo dibadeed yihiin oo dalka arrimo dibadeed u yihiin marka ay ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed serviceka u samaynayaan. Qof waliba wuxuu xaq u leeyahay, regardless deegaanku ka soo jeedo, positionku hayo, maxaan ku idhaahdaa, qofka noociisa, waa inuu siiyaa.
Way
Eeg, andhaba isug horta, haddaadan sugi karin.
dhamayso.
Jidkii kuu furaa oo ahaa inaad wasiirka la xisaabtanto ayaa la rabaa, ma ogiye waa go'ay
Ma u socdo.
Wasiirow, wasiirow,
Addis Ababa iyo Abu Dhabi ma kaa jawaabayso.
Dee marka adaa difaacaya wasiirka oo wasaaradda arrimaha dibadda aad la socotaa, marna waxaad leedahay hal loo yeero.
wasiirow, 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 waxaa la yidhi inaan wasiirow, wasiirow, waxaa la
Maya, fiiri, sug sug. Maya, laakiin soo xildhibaan waxaa kuma le inuu xisaabtamo wasaaradda.
aan dhame cadama ikaadi sahay, waa i weydiin kartaa, ikaadi. Wasiirow, waxaa la yidhi inaan weer sugin waran ma sugto.
Haya, haya, soco.
Marka sug warka aan horta dhahna, adoo bikulli ixtiraam.
Maya, waa soco, soco.
Ha, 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 haye, waa geli kartaa, anna waa kaa dhex gela, adigana waa kaa dhex gela, saas ku dala geli.
Xilligay ku habboon tahay inay ku jawaabaan jeclaa, haddii kale waa qaboobay baasha macnaheeda mayso.
Buuqay naga badan.
Haye, haye.
Marka wasiirow, tusaale kooban aana ku siiya. Prime ministerka hadda jooga xilka ku wareejiya, wasiirka uu ahaa Alcadaala, adiguna aad u ahay.
Adiguna aad u ahayd.
Marka wasaaradda arrimaha dibadda note verbal uu ka soo codsaday oo note verbalkii loo diiday, wasaaradda arrimo dibadeed oo dadka u siman miyaa mise maaha? Marka Rooble ixtiraamka waay, qof kale iska daay.
Waa
Ma jawaabta
Ma ikaadi, ma madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland iyo shacabka
ogosha in lagaaga jawaabo.
Hay,
Puntland iyo shacabka Jubbaland ka sugaya inay fair u noqdaan oo cadaalad sameeyaan?
Adigu ha isku jawaabin, annaga noo
way, way.
Ikaadi,
ogolo, annaga ku jawaabayna.
Hay, Xidig.
ikaadi, macallin, macallin,
Jawaabta annaga ku
Hay, Xidig, aan saa u gudbo adoo raalli.
Alcadaala waa siinaya, waa siinaya odayga.
Hay, hay, dabcan waqti kugu filan waa ku siin.
Waxba maaye odayga, waxba maaye. Wuxuu rabaa inuu na wareeriyo, lecture noo akhriyo, moogta.
Hay, way horsiinayna asaga jawaabta.
Fiiri, fiiri, Alcadaala. Marka saaxiibyaalow, dowladda waa sheegay, dowladdu waa dowladdii, laakiin dowladdu marka ay tahay dowlad ummaddii u cadaalad falaysa oo fair wa oo aniga ay iigu muuqato inay si fair ii maamulayso.
Aha.
Markaasaa la dhegaysanaya.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Laakiin marka ay noqoto
Gudaheenna inaan ka doodno oo gudaheenna arrinta ku dhamaysanaa u baahannahay moogi, dowlado shisheeye inaan u kala dhumano maaha. Waa inaan gudaheena ka
Dowladda federaalka
Xidig iyo Xundubey iyo Cabdullaahi, waxaan rabnaa jawaabta inaan siino dadweyne su'aalaha kala noo ogolaada.
dowladda
Xidig waa
Dowladda federaalka laftirkeeda waxyaabaha qaarkood oo dowladaha qaarkood ay dabacsanaanta badan ugu samaynayso, waxa ay rabto inay kaga gadato waxa weye dowlad goboleedyada ila waxyeeleeya oo ka hor imaada oo ila dhibaateeya.
Xidig waa mahadsan.
Taasaa kowka.
Waa mahadsan tahay. Laba comment si kooban uga jawaabay. Waa arrinta horta miisaaniyadda iyo waxa ku saabsan oo tirada badan oo wasiir.